Shir looga hadlayay dhismaha guddiga fulinta hindisaha waara ee u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana shirka ka qayb galay madax ka tirsan maamulka Hirshabelle. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayay dhibaatooyinka ay reebeen iyo aafooyinka laga dhaxlo abaaraha saameeyay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaashi Cusmaan oo ah wakiilka barnaamijka u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee urur goboleedka IGAD oo shirka daahfuray ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan iyo sida ay iskaga kaashan karaan dhibaatooyinka abaaraha.
Shirkan ujeedadiisu waxa weeye waa shir ee wado hay-adda la yidhaahdo IGAD. IGAD marka waxa waaye waa maamul goboleed oo maxaa la yidhaahdaa Bariga Africa ah. Kolleyba faahfaahinteedu hadhowti baan meeshan lagu sharaxi doonaa. IGADku marka haddana waxa waaye qeyb ka mid ah oo ADRISI la yidhaahdo oo ka hortaga abaaraha iyo masiibooyinka iyo waxaas ayaa jirta. Ayadaasaa maarkin oo qeyb ka mida ay tahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye abaarahan soo noqnoqday iyo maxaa la yidhahdaa aafooyinkan iyo sidii maarkin looga hortegi lahaa, dadka wacyigelin looga siin lahaa, at same time wax looga qaban lahaa.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay kulankan oo la hadlay Bila TV ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka faa'iideen kulankan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in guddi noocaana la sameeyo. Waxay muhiim u tahay guddigaas inuu ka shaqeeyo. Sidaa ognahay, gobolkan waxaa aad ugu soo laalaabtay fatahaadda. Fatahaadda waxay qeyb ka tahay aafooyinka gobolkan aad ugu soo laalaabtay, maxaa yeelay labada gobol ee Hirshabelle ay ka kooban tahay waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. In badan waxaa saameyn ku yeesha fatahaadda. Fatahaaddaas oo ugu dambeyntii sii galaafata dalagyadii iyo sidoo kale tuulooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan labada gobol.
Waxbarasho fiican ayaan ka helnay seminaarkan maanta noo lagu qabtay oo looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa abaaraha iyo aafooyinka hadda jiro. Ilaahana yarey karo, maadaama ay nagu soo laalaabteen, taasna sababteeda ay tahay mar fatahaadyo badan gobolladii ay kusoo laalaabteen, sida dadka ku teedsan jiinka webigoo kale. Marka Ilaah baa yarey karo, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa tababarka maanta meeshaan aan ku qaadanoo kale in tiimkii lagu tababaray haddii aan nahay in Ilaahayna aan ka baryeyno in Ilaahay naga yareeyo.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay goobaha ay ku dhufteen abaaraha xooggan ee saameeyay qaybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta dalka, waxaana kulanka la filayaa waxyaabaha lagu heshiiyey inay wax ku soo kordhiyaan dadaallada loogu jiro wax ka qabashada abaaraha saameeyay deegaanada Shabeellaha Dhexe. Mulki Cabdiraxiin, Bila TV.